Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo
Ugu dambayn, asxaabta qaaliga, waxaa soo hadlay oo muuqaal dheer soo duubay wiilkii barta Facebook ku qoray "Somaliland Oroma iska leh, Somaliland annagaa qabsanayna." Haddaba wiilkii oo soo jawaabay iyo jawaabtiisu waxay tahay, iyo qof kasta oo reer Somaliland yar iyo weynba markaad maqasho madaxaad qabsanaysid. Balse intaana muuqaalkan aanan kula wadaagin, fikirkaaga commentiga hoos noogu soo qor. Sidoo kale muuqaalka sii share garee. Sidoo kale ha naga iloobin inaad like-ta noo saarto. Waa anigoo Andisow ah, isla meeshaa daawanaysid waa Andisow Official. Aad ba uga mahadsan tahay. Haddaba hadal badan kama gaadhe, bal asxaabta qaaliga, muuqaalkii oo dhammaystir waa kane, ila daaw.
Social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa wareegayay, muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii, qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay.
Haddaba daawadayaal, marba marka ka sii dambaysa waxaa sii xoogaysanaysaa dhiiranaanta iyo kalsoonida ay Oromadu ka qabto Somaliland in ay mar uun barakicin doonto oo ay Somaliland noqon doonto barakacayaal. Haddaba adigu fikirkaaga hoos noogu soo qor, Oromada sidee baan ka yeelnaa? Sidoo kale barasaafka magaalada Hargeysa waxaanu ku baaqaynaa, haddaanu nahay dadka social mediastayaasha, in Oromada wax laga qabto. Sidoo kalena xuduudaha iyo sidoo kale waxay sheegeen meesha ugu muhiimsan ay ka soo galeen inay tahay Wajaale iyo sidoo kale Harta Sheekha. Haddaba dowladda maxaa uga meel yaalla? Waxaanu ugu baaqaynaa in arrintaasi si deg dega ay dowladdu uga soo jawaabto. Aad ba mahadsanti.